Wacana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay Ceelgaabta, mid ka mid a irdaha laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Sawiro ayaa la helay baabuurkii qaraxa uu helay. Baabuurkan waxa uu ka mid ahaa baabuurta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kolonyadiisa la socota. Dabcan madaxweynaha marka uu socdo ee uu eeraboorka u socdo, waxaa raaca wafdi dabcan ilaa eeraboorka geeya. Wasiiraha ku jira, xildhibaanaha ku jira, qoyska madaxweynaha ku jira, la taliyaasha madaxweynaha ku jira, saraakiisha ammaanka madaxweynaha ku jira, ciidan baa ku jira. Su-aalo badan ayaa ka dhashay sida macquul ay ku noqotay in gaarigan qaraxa uu haleelo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baa badbaadiyey, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay, haddii la rabo in isla xisaabtan la galo, in saraakiishii aaggan ku qorneed wax la weydiiyo, sida madaxweynaha xilliguu soo baxayo, xilliga uu soo gelayo, tirada baabuurta meesha socota, baabuurka madaxweynaha uu saaran yahay sida loo raadinayay. Arrimahan oo dhan waxay u baahan yihiin in laga jawaabo. Qaraxan ma aha qarax la sahalsan karo. Madaxweynihii qaranka haddiiba qarax loo dhigayo, weliba madaxtooyada irideeda la dhigayo, waxaa muuqata inay tahay khatar aad u weyn oo runtii ay tahay in loo bareero. Dad badan oo arrimaha ammaanka yaqaana ayaa ka faaloonaya sida ay wax u dhaceen marka la qiimeeyo meesha ay wax ka dhaceen iyo xilliga ay wax dhaceenba, in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay baaritaan dhab ah arrintan ku samayso. Magaalada Muqdisho waa sax, ammaankeeda wuu soo hagaagayaa, weliba meeshii ugu fiicneed ayuu marayaa hadda. Qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkii magaalada way ka raysatay. Ciidan nabad sugida meel walba jooga, boolis ayaa meel walba jooga, checkpointyada layskama mari karo oo waa lagu baarayaa, su-aalaha lagu weydiinayaa. Alxamdulilah, reer Muqdisho nasrigii Ilaahay wuu u soo dejiyey, laakiin haddana qaraxan shaki badan ayuu dhalinayaa. Ma qof madaxtooyada joogay oo gaariga madaxweynaha uu soo raacay arkayey ayaa sirta bixiyey? Waa wax dhici kara. Ma qof ee ilaalada ka mid ah oo markii dambe ka haray ayaa sirtan bixiyey? Ilaan madaxweynaha meeshan waxaa maraysa 15 gaari, 10 gaariyo madmadow waa maraysa, midka uu saaran yahana lama oga. Waxaa lagu soo beegay madaxweynihii oo furmihii dagaalka u guuraya, iyaduna waa su-aal kale. Wadadan haddii sidan looga aamuso qaraxa ka dhacay, ra-iisul wasaarahay beri qabsanaysaa, guddoonka baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobay qabsanaysaa, wasiiraday qabsanaysaa, xildhibaanaday qabsanaysaa, sababtoo ah halka wado ee u furan mas-uuliyiinta dowladda waa Ceelgaabta. Halka wado ee u furan mas-uuliyiinta dowladda waa Ceelgaabta. Gaarigan masaafo dhow ayuu u jiray dabcan sida muuqata qaraxa marka uu haleelayay. Dhammaan baabuurtan sida muuqata waa baabuurta aan xabadda karin. Qaraxan sida muuqata waa qarax si weyn loo soo farsameeyey. Dowladda Soomaaliya wariyaashii way xirtay duubayey sida qaraxa uu dhacay. Dowladda Soomaaliya idaacad muuqaal heshay oo qarax sida uu dhacay ku saabsan oo gaarigan oo la jiidaya keentay, idaacadda Risaala, waa la xiray iyaduna. Taasi kama caawinayso dowladda xaqiiqda dhabta ee jirta inay meesha ka saarto, laakiin waxa caddaynta ah ee meeshan yaalla waxay tahay in marnaba aan lagu farxayn in madaxweynaha Soomaaliya la weeraro. Madaxweynaha Soomaaliya waa astaantii qaranka, ama jeclow ama hanecbow, inta uu mudaxileedkiisa dhammaysanayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Nimanka qaraxan dhigay in wada shaqayn ay haysteen aad baa looga shaki qabaa, sababtoo ah nin dacas ku socdo Al-Shabaaba intuu iska soo baxo meeshan qarax ma dhigi karo. Dowladda Soomaaliya baaritaan dhaba inay furto, shacabkana ay la wadaagto siday wax u dhaceen, waxay ka caawinaysaa in isla xisaabtan uu jiro, in dowladda ay indho gaar ah ku hayso ammaanka, weliba ereyadan oo dad Soomaaliyeed ay isaga ganacsadaan, la kala socdo, weliba guri la degan yahay ayaa la hordhigay. Waxaa halkan ku geeriyooday wariye caana Maxamed Abuukar Dabaashe, Allah u naxariiste. Guriga inuu ku jiray ayaa la ii sheegay oo halkan uu degnaa. Ilaah subxana wa tacala u naxariisto inta kale ku dhimatay ama ku dhaawacantay, ee Ilaah u naxariisto. Tiro sax ah oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca lama hayo, laakiin astaantii qaranka haddii qarax loo dhigayo, weliba madaxtooyada erideeda la dhigayo, dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa in baaritaan dhaba ay sameeyaan. Taliyaha nabad sugidda waa in su-aalo laga weydiiyaa, taliyaha booliska waa in su-aalo laga weydiiyaa, taliyaha militariga oo ciidankiisa ay madaxtooyada ilaaliyaan koofiya casta waa in su-aalo la weydiiyaa.
Sababtoo ah khatar badan ayuu galay madaxweynaha maanta. Madaxweynaha khatar badan ayuu galay, mana dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo sidan qarax loogu dhigo madaxtooyada agagaarkeeda, ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo beegay isaga oo furmaha u socda Al-Shabaab, diyaarad ee iconic lahayo la yimid oo runtii raba in Al-Shabaab uu kasoo ciilbeelo. Madaxweynaha lagu taageerayaa taa, laakiin saraakiisha ammaanka ee nabadgelyada yaqaana ee qaraxan arkay, baabuurka lala beegsaday arkay, wafdigii kolonyada madaxweynaha qiimeeyey, waxaa usoo baxday inside job inay arrintan noqon karto oo dad gudaha ku jira ay ka shaqayn karaan, dad villada ku dhow ay ka shaqayn karaan. Dadka ma wada xumaan karaan, laakiin qof iyo laba oo hawshan ka shaqeeyey waa macquul inay jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama ammaankii caasimadda ay ku guulaysatay, in halkan uu qarax ka dhaco ayaaba musiibo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uma joojin, wuu sii socday. Aadan Yabaal ayuu caawa ku hoyanayaa madaxweynaha. Madaxweynaha Aadan Yabaal ayuu caawa joogaa. Diyaaradii gaarka ahayd, laba diyaaradood oo waxaa loo keenay sun ah, Bayraktar ayaa been ah. Diyaaradahan meesha ay duqeeyaan bini aadan ma ku noolaan jiray mise xayawaano ayaa lagu murmayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab daacaduu ka yahay, waan aragnaa. Ra-iisul wasaarihiisa daacaduu ka yahay, laakiin inta kale dowladda inuu daacad ka yahay uma malaynayo. Inay dagaal ku jiraan oo dowladda dagaal ku jirto dadaan ogeyna dowladda u shaqeeyaba. Sidaa daraaddeed khubarada ammaanka way dalbanayaan in arrintan baaritaan lagu sameeyo, in si dhab ah loo ogaado waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo meesha ay ka dhaceen, oo ah arrin jawaab u baahan oo dowladda Soomaaliya xitaa shacabka ay ka sugayaan. Dadka amniga yaqaana iska daa, waxyaaba badan ayaa maskaxdooda kusoo dhacaya. Dad badan oo hadda amniga wax ka yaqaana ayaa idaawanaya. Markii ay arkeen gaarigan madaxtooyada erideeda Ceelgaabta ah uu qaraxa ka dhacay, wafdiga uu yahay wafdi madaxweyne oo ammaankiisa sida loo sugo Ilaahi subxaana wa tacaala uu og yahay, askarta la socoto, baabuurta bullet proofka ee lagu wado, hubka la wada wato oo ah casri, madaxweynaha ciidamo Serbiya lagu soo tababaray ay gaarar ka socdaan, in qaraxan uu meesha ka dhaco ayaaba ah arrin la yaab leh. Laakiin shacabku way sugayaan su-aalaha. Dad aan amni weligood baran, anigoo ah ka mid ah, ayaa isweydiiyey Ceelgaabta qarax ka dhacay madaxweynaha loo dhigay wax yar maaha. Waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxooynuu la helay argixisada, jilibay ku oynayaan. Ceel Baraf ayaa lagu duqeeyey, Ceel Bacdaa lagu duqeeyey, Daarunimcaa lagu duqeeyey, Hilowlagaabaa lagu duqeeyey, deegaanadan dhaca xuduudda Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda lagu duqeeyey, Mudug iyo Galgaduud waa lagu socdaa, Ba iyo Bakoolaa lagu socdaa, Jubbooyinkaa lagu socdaa. Kuma daynayaan argaxiso meeshay kuusoo maraanba. Laakiin madaxweynihii qaranka in dheeldheel lagu gaara ma ahayn, taasi oo jawaab laga sugayo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Mahadsan idiin, daawadayaal.